Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn Somaliland oo hanjabaad culus ka soo saartay safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay magaalada Laascaanood iyo qorshayaasha oo uu ka shaqeynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan idinkula wadaago fariinta kasoo baxday Somaliland ee ku wajahan Xamse Cabdi Barre iyo wafuudda wasiirada ah ee tegay magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Somaliland miyaa weerareyso Laascaano si ay usoo gabagabayso qorshayaal la sheegay in lagu diyaarinayo gudaha magaalada? Warbixin arrintani ku aadan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira in isbahaysi ay samaysteen Puntland iyo Somaliland, Somalilandna ay meel iska dhigtay arrinta ku aadan in Puntland marka hore ay sheegi jirtay inay tahay qeyb ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, taasi beddelkeedana waxa ay bilowday inay ugula tacaamusho si lamid ah dowlad kale. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay? Maxa ay yihiin dhacdooyinka muujinayo in ay isku milmeen Puntland iyo Somaliland? Calankii Puntland oo lagu arkayo gudaha magaalada Hargeysa, halka midka Soomaaliya laga diidayo magaalada Hargeysa, calankii Somaliland oo Hargeysa lagula dabaaldegayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog ku aadan muxuu yahay qorshaha ka dambeeya isbaheysigan labada maamul. Ma waxa ay u heshiiyeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Maxayse tahay guuxa uu abuuray kadib falkan ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ee caasimadaha Puntland iyo Somaliland? Warbixin gaar ah iyo falanqeyn ayaanu caawa ku dul istaagi doonaa sheekadan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragti aad wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aynu ku bilaawno warbixinadeena caawa. Iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre maanta uu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa arrinkaas waxaa hanjabaad kulul ka soo saaray maamulka Somaliland. Xukuumadda Hargeysa waxa ay ku dhawaaqday inay degniin culus ay u direyso Xamse iyo wasiiradiisa ku sugan magaalada Laascaanood, sida hadalka loo dhigay. Haddaba warkaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa si cad loogu sheegay inay ka xun tahay tallaabooyin ay ku tilmaamtay Somaliland in lagu faragelinayo siyaasadeeda arrimaha gudaha, waxaana ay Xamse Barre ay uga digtay kusii sugnaanshihiisa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba digniintan Somaliland waxay imaaneysaa iyadoo xogaha qaar ee soo baxay ay sheegayaan in uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magaalada Laascaanood u tegay qorshayaal ay ka mid yihiin in ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la qarameeyo, saldhig ciidan halkaasi laga dhiso, talis laga sameeyo halkaas, taliskaasi oo markaasi saldhig u noqon doono ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka howlgeli doono deegaanada Waqooyi Bari, sidoo kaleetana ciidankaasi fulinayo siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaa laleeyahay Somaliland waxa ay hadda ku baraarugtay qorshayaasha dowladda federaalka ee safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay falanqeeyaashu ay leeyihiin waa uu ka baaxad weyn yahay hambalyo munaasabadda halsano guradii kasoo wareegatay markii maamulka la asaasay. Somaliland oo xogtaasi heshay ayaa soo saartay fariin kulul oo ay si toosa ugu digayso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradiisu inay kusii sugnaadaan gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba hanjabaadan kasoo baxday Somaliland iyo aragtidaada ku aad hoos ayaa nugu reebi kartaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya caawa kulamo xasaasi ah ayuu ka wadaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu la kulmayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ee maamulka Waqooyi Bari, haddii ay noqon lahayd dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari. Safarka ra-iisul wasaaruhu waxa uu imaanayaa xilli maamulkan uu wajahayay caqabado adag oo ay ka mid yihiin in xildhibaano ka tirsanaa golihii wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari iyo siyaasiyiintuba ay bilaabeen inay si tartiib tartiiba ugu goostaan maamulka ama xukuumadda Hargeysa. Haddaba waxaa leeyahay sidoo kale keliya siyaasiyiinta kuma sineene, ciidamo Waqooyi Bari ka tirsan ayaa dhinaca kale oo Somaliland u goosanayay. Marka sidoo kale waxay kusoo aaday iyadoo hal sano ay kasoo wareegatay maamulkan inta uu jiro. Marka waxaa la isweydiinayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa uu si gaara safarkiisu diiradda u saari doonaa? Laba qodob ayaa la ogyahay. Waa mide in uu saldhigaasi iyo qorshihiisu ka shaqeyn doono.
Iyo inuu munaasabadda ka qaybgeli doono oo ka soo wareegay hal sana guradii ka soo wareegatay markii maamulkaas dhidibada loo tagay. Sidoo kale Firdhiye waxa uu u sheegi doonaa inuu maamulka uu isku hayo, maadaama hadda siyaasiyiintii Waqooyi Bari ka soo jeeday ay bilaabeen inay si tartiib tartiiba ay kaga baxaan maamulkaas, iyaga oo og wixii Laascaanood ka dhacay ayay dib ugu laabanayaan Hargeysa. Marka sidaas ayay qabaan qaar badan oo ka mid ah dadka deegaanka ka soo jeeda, iyagoo kula talinayo Ra-iisul Wasaare Xamse Barre iyo wafdigiisa halkaasi jooga inay wax ka bedelaan xaaladda Waqooyi Bari oo hadda falanqeeyaashu ay qabaan inay qarka u saaran tahay burbur haddii aan laga gaarin, maadaama xukuumadda Firdhiye in badan oo siyaasiyiintu tabasho ay ka muujinayaan, ciidamadii ay si tartiib tartiiba u baxayaan, dowladdii federaalka lagu eedeynayo mashaariic la'aan oo maamulkan uu wajahayo iyo arrimo kale. Marka xaaladaas ayaa ka soo cusboonaatay safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Barre, hanjabaadaas ayaa loo diray. Xaaladda dhabta ah ee Waqooyi Bari wajahaysana waa xaalad noocaasi ah. Hal sano kadib waxay dabaaldegaysaa iyada oo kala furfuranayso oo siyaasiyiintii iyo xubnihii shalay halganka qayb ka ahaa dib ugu laabanayaan Hargeysa. Marka qodobkaas aragtida ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Puntland iyo Somaliland, ma waxaa jira heshiis qarsoon oo dhex maray labadooda? Maxay ahayd tallaabooyinka ay qaadeen 48-dii saac ee la soo dhaafay labadan maamul ee diriska ah? Waxaa magaalada Hargeysa oo aan ognahay in dembi uu ka yahay calanka Soomaaliya in uu qofi uu xirto, ayaa waxaa caadi ka noqotay calanka Puntland in markaasi si caadi ah magaalada Hargeysa laysaga dhex maro, iyadoo xukuumadduna aysan wax wara ka dhihin. Sidoo kale dabaaldegii marka la fiiriyo maamulka Puntland waxaa ka soo qayb galay xubno ka yimaaday Hargeysa, iyada oo u yimaadeen 1da Agosto munaasabadda 28 sano guridii ka soo wareegatay markii Puntland maamulkeeda dhidibada u taagatay. Haddaba waxaa leeyahay dhammaan ficilada iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay waxa ay si toosa u muujinayaan xiriir qoto dheer oo ka dhexeeyo labadan nidaam ee Garowe iyo Hargeysa. Dhan kale marka laga fiiriyo, xukuumadda Hargeysa waxa ay ugula dhaqmaysaa Puntland sida nidaam aan ka mid ahayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo waxa ay ugula dhaqmaysaa in ay tahay oo kale dal madax bannaan. Markaad fiiriso calankan halka sidan uu kaga babanayo waa Hargeysa. Sidoo kaleetana muuqaaladan kale oo dhalinyaradan iyaguna calanka Puntland iyo midka Somaliland wada xiran, iyaguna waxa ay joogaan magaalada Garowe. Marka dhacdooyinkan isku milanka ah ee xukuumadda Puntland iyo sidoo kale markaad fiiriso Somaliland waxay muujinaysaa in sida ay dadku qaar ee arrimaha siyaasadda naqdiya ay leeyihiin, Somaliland mowqifkeedii hore ee la xidhiidha galka Soomaaliya ay ka soo dubacday oo ay bilowday inay la tacaamusho maamulada sida tooska ah kaga mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo wax ka badan 30 sano ay sheeganaysay inay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Marka dhan kale loo fiiriyana, waxa ay u arkaan dadku qaar inay ku saaxiibeen dagaalka xukuumadda Deni kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ognahay Somaliland waxay dagaal kula jirtaa xukuumadda Xamar ka jirta, Puntlandna waxay dagaal kula jirtaa xukuumadda Xamar ka jirta. Marka waxaa la isweydiinayaa, labada maamul ma waxaa mideeyey dagaalkay kula jiraan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, mise waxaa jira wax kale oo ay dadku aysan ogeyn oo u dhexeeya labada dhinac? Waxaan ognahay labada maamul si gaara waxaa ka dhexeeyo oo ay wada sheegtaan dhulka hadda la yidhaahdo Waqooyi Bari. Marka galkaas miyay ku wada heshiiyeen oo ma waxa ay doonayaan in ay sii xididaan oo ay xiriirkooda sii wanaajiyaan, oo waxay u heshiiyeen maamulka Waqooyi Bari sidii ay sohdino ugu kala samaysan lahaayeen, dhinacna maadaama labada maamul ay wada sheegtaan Somaliland loo raaci lahaa, dhinacna Waqooyi Bari loo raaci lahaa, sidaasna meesha looga saari lahaa jiritaanka maamul Waqooyi Bari? Macnaha dadku qaar ayaa isweydiimahaasi ka keenayo oo faalooyinka laga bixiyey sawirada iyo muuqaalada ku baahay baraha bulshada oo calanka Puntland oo qeybta sare ka wata astaanta calanka Soomaaliya qeyb ka mid ah in halkaasi lagu arko Hargeysa gudaheeda, ayaa dadku qaar faalada ka dhiibtay sidaa ayay kaga falceliyeen. Marka adiga laftirkaaga muuqaalkaad daawanayo markaad fiiriso isbeddelka weyn ee ku yimaada siyaasadda xukuumadda Hargeysa ee ku aadan halkii ay ka taagneed calanka Soomaaliya ama xitaa la tacaamulka Soomaaliya, waxa iska bedelay Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Qaybta waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo, waxaan idila wadaagayaa muuqaalkan.